أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal duruusteennii cilmiga tajwiidka aan ku barananay axkaamta kala duwan ee cilmiga tajwiidka. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu bilaabaynaa axkaamta ra'da, arra, ra'da axkaamteedii baan bilaabaynaa. Xarafka ra'da mar waa la weyneeyaa, marna waa la yareeyaa oo tarqiiq baa laga dhigaa, marna maaragtay waxaa kuu bannaan inaad weynayso iyo inaad yaraysaba. Saddexdaa axkaam ayuu leeyahay oo aynu baranaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waayahay, aan si fiican markaa u dhuuxnoon u dhegaysana biidni illah. Faslun, cutubkan wuxuu ka warramayaa fi axkaami alraa'i, yacni axkaamta xarafka ra'da ayuu ka warramayaa. Kam xaalatan liraa'i, imise xaaladood ayaa liraa'i ra'du ay noqotaa, oo ra'da xarafka ra' imise xaaladood ayuu maraa? Laha halaathu xaalaatin, waxa ay leedahay markaa saddex xaaladood unbay noqotaa. Altafkhiim, in la weyneeyo ra'di, ro ro la weyneeyo. Watarqiiq, in la yareeyo, ri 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 la yareeyo. Wa jawaazu, iyo inay bannaan tahay alwajhayni, labada qaabba ay ku bannaanaato, inaad weynayso iyo inaad yarayso, aad labadaba dookheeda yeelato. Marka waa saddexdaa midun: mar la weynaynayo, mar la yaraynayo, iyo mar ay labaduba ku bannaan yihiin inaad weynayso iyo inaad yaraysaba. Waayahay, maa hiya, waa maxay alraa'u ra'da almufakhama, ra'da la weynaynayo waa tee? Halkay gashaa ra'da la weynaynayo? Hiya waxa weeyaan alraa'u waa ra'da allatii takuunu, waa ra'da noqota maftuuxatan, mid fatxaysan, oo ra'du hadday fatxaysan tahay oo kordhig ay wadato waa la weynaynaya. Aw madmuumatan, ama waxayba wadataa damay wadataayo way godan tahay, markaana waa la weynaynaya. Marka ra'da markay fatxaysan tahay oo fatxa iyo kordhig ay wadato, iyo markay godanta oo dama ay wadato, hee waa la weynaynaya. Kamaa fii qowlihi, sida ku jirta markaa qowlka tacaalaa, ilaaha kor ahaa iyo hadalkiisa sida ku jirta, rabbanaa, oo ra'da halkaa ku jirta waa la weynaynaya. Rabbanaa baad leedahay, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, rabbanaa, rabbanaa, ra'dii waa la weynaynaya. Waayahay, waxaa kaloo ka mida ra'dii oo tusaale loo soo qaatay ra'dii oo markaa damo wadata, rusiqnaa, rusiqnaa, rusiqnaa min qablu, hada aladii rusiqnaa, rusiqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihaat. Waayahay, labadaa marba waa la jiid, waa la weynaynaya ra'du markay fatxo wadato iyo markay wadato maxay dame, waa tafkhiim, waa weynin weeye. Waayo, waxaa inoo hadhay wakada markay ra'dii ay sukuun wadato ka war. Ra'dii waxaa fuulay sukuun baa fuulay, marka xaalado kala duwan bay yeelataa. Ra'du marka ay sukuunta wadato xaalado kala duwan bay leedahay. Wakada sidaasoo kale idaa sukinat, marka sukuun la saaro oo ay ra'du reeban tahay, wa kaana maa qablaha, oo waxa ka horreeya xarafka ka horreeya uu yahay madmuuman, mid godan. Haa, oo iminka xarafkaa ba'baa tusaale ahaan ka horreeya, ba'daasna way godan tahay. Aw amase maftuuxan, amaseba waaba uu fatxu wataaba xarafkaas, tufakhamu, waa la weynaynaya. Halkana si fiican u faham, oo ra'daa saakinka ah haddii waxa ka horreeya uu noqdo fatxa iyo damme, labadaa mid uu yeeshana waa la weyneynayaa, waa la weyneynaya. Waayahay, wa idaa kaanat, haddii sidoo kale ay tahay ra'du saakinatan, mid sukuun wadataa, ra'dii waxay wadataa maxay? Sukuun bay wadataa.
Wa kaana waxaa ahaaday alxarfu aladii qablaha, xarafka ka horreeyana wuxuu yahay maksuuran, mid markaa kasraysan, laakiin kasradaas iyo hoos dhiggaa uu wataa aanu ahayn mid asala. Wa kasratuhu, kasraha iyo hoos dhiggiisaa uu wataana caaridatun, ay tahay mid caaridahoo aan asal ahayn, ha, oo aan asal hee ahayn, oo aan asal ahayn, sida halkan tusaalaha uu inagu soo qaatay irjicuu, waa la weyneynayaaye. Mithaalu dalika waxaa tusaale u ah kelmaddana, markaa tusaale u ah irjicuu ilaa abiikum. Irjicuu, hamzadaas ra'daas waxay wadataa maxay? Saakin bay wadataa, way reeban tahay. Haddiiba ra'daasi markaa, walaalayaal, ay reeban tahay, waxa la eegayaa xarafka ka horreeya la eegaya. Xarafka ka horreeya haddii uu wato kasra caarida, macnaha kasraha iyo hoos dhigga uu wato waa inuu yahay mid markaa aan asal ahayn. Maxaa looga jeedaa ka aan asalka ahayn? Waxaa looga jeedaa, walaalayaal, waa hamzatulwasli, hamzaha la idhaahdo hamzatu alwasl. Hamzaha markaa hamsatulwasli, hamzuhu laba qaybood buu u qaybsamaa, hamzatulqatci iyo hamsatulwasli weeyaan. Ha, marka hamsatulwaslahan caarid baa la idhaahdaa, asal maaha. Kolka waxaa loo diidayaa waxa weeye biiltiqaa'i, waxaa kulmaya haddii aan markaa kasre laga dhigin, waxa kulmaya markaa laba xarafoo sukuun wata. Si markaa aanay labada xaraf u kulmin, ka hore ayaynu hoos u dhigaynaa, irjicuu. Marka hamsatulwasliga calaamad yar buu wataayo, halkaas kitaabkan ka arki doonaaye. Hamsada marka hamsatulwasliga haddii kelmadda ka horeysa marka waxa weeyaan labada kelmadda irjicu kelmad ka horeysa hadday jirto, hamsadaa laguma dhawaaqayo, laakiin markuu keligii uu yahay ayuunbaa lagu dhawaaqaa. Axkaamteeda way noo soo socotaa, waa baran doonaaye. Marka haddii hamsatulwasli ra'dii ka horreeyana waa la weyninaya oo irjicuu ilaa abiikum ayay noqonaysaa. Ra'daasi waa mid hee la weyneeyey. Wakada sidoo kale waxaa la weyneynaya tufakhamu, waa la weyneynaya idaa kaanad haddii ay tahay ra'dii saakinatan, mid marka waxa weye ra'dii saakin ah oo maaragtay sukuun wadata, wa kaanat ayna ahaatay kasratu lxarfi aladii qablaha, xarafka ka horreeya uu yahay markaa mid markaa kasra wata, oo uu yahay kasrahaasina asliyatan, mid asal ah, mid asal oo caadiya, xaraf caadiya baa ka dambeeya oo ba'daasaaba ka dambaysa markaa, ama fa baa ka dambaysaba dhe, fa'daasina waxa weeyaan kasrahay wadato waa mid asala weeyaan. Wa kaana sidoo kale bacdaha waxa ka dambeeya raaduna uu yahay xarfun, xaraf ka mida min xuruufi alisticlaa'i, xuruufta isticlaaga loo yaqaano. Xuruufta qaar baa loo yaqaana alisticlaa. Marka halkan in yaroo baa rabaa in faa'iide ah inaan kala faa'iidaysano. Xuruufta laba qaybood baa loo qaybinaya. Markaan sifaadka xuruufta gaadhno ayaynu si fiican u baran doonaa. Xuruufta laba qaybood baa loo qaybinaya. Xaraf waxaa la dhahdaa xuruuf alisticlaa, oo markaad ku dhawaaqayso waxa weeye carabkaagaasi saruu aadaya, sara, xagga saruu aadaya, dhanxanaga sare, dhanxanaga saruu aadaya. Midna waxa markaad ku dhawaaqayso dhanxaniga hoosuu tegaya, waxa la dhahdaa istifaal ama mustafil, hoos buu aadaya. U fiirsa carabkaagaasi markaad kelmadda ku dhawaaqayso, marna dhanxanaga saruu aadaya xagga sare, marna xagga hoos. Marka xuruufta lixda ah, xuruuf baa jirta la yidhaha xuruuf listiclaa, waxaa lagu soo koobaa khusa daqtin qad, khusa daqtin qad. Xuruufta xarafka kha markaad ku dhawaaqayso, kha, alkha, kha, kha, carabkaagu saruu aadaya. Saadkuna waa lamid, sa, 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 carabka xagga saruu aadaya. Daadku waa la mid. Qaafku waa la mid, qaaf, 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 wahaakada. Marka xuruuftaas toddobada ah, toddoba xaraf weeyaane, ayaa markaa waxaa loo yaqaanaa xuruuf listiclaa. Inta kale soo hadhay waa xuruuf listifaal, hoos bay aadaan.
Hoos bay aadaan. Way noo soo socotay iyagoo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Marka haddii ra'da, xarafkii ra'da ee saakinka ahaa, haddii uu markaa ka dambeeyo xaraf ka mida xuruufta al isticlaa'u, xuruufta xagga sare aadaa, iyadana waa la weyninaya. Tusaale ahaan qirdaas, qirdaas, mirsaad, firqa. Oo tusaale ahaan haddaan firqa soo qaadano oo aynu tusaale u soo qaadano firqatan, halkanaynu ku qoranaynaa dushan sare firqa. Ra'di waxay wadataa saakin, way sukuunaysan tahay. Xarafka ka horeeya ra'da waa fa, fa'daasina waxay wadataa kasre iyo hoos dhig maxay ah asala. Waayo ra'da xarafkii ka dambeeyana waa qaaf, qaafkaasna wuxuu ka mid yahay xuruufta al-isticlaa xagga sare aada. Kolkaa waxaynu ugu dhawaaqaynaa xarafkaas kelmadda firqa ra'deeda waynu weynaynayna firqatan, firqa, wa kaana kullu firqa, firqa, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya firqada. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Halka waxoogaa mar kale ku celin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin marka la yaraynayana aynu wax ka baranno ra'di markii la yaraynayay. Maa hiya raa'u? Waa maxay ra'da almuraqaqatu la yaraynaya? Iyada dhawaaqeeda la yaraynaya. Hiya raa'u waa ra'da allatii takunu maksuura, waa ra'da kasraysan. Ra'du hadday kasraba wadato waa maxay? Waa la yaraynaya. Haye, sawa'an ha ahaato ra'daasi ha ku jirto kaanat fi awali lkalimati, kelmadda halka horeba ha kaga jirto. Haa, kelmadda markaa halka hore ha kaga jirta, risqan, risqan, rijaal, meeshay doontaba ha ku jirtee, aw fii wasatihaa ama dhexda ha ku jirto, aw fii aakhirihaa ama kelmadda halka u dambaysaba ha kaga jirto. Ra'daas haddaad aragto iyadoo kasra wadata, hoos dhig wadata, yaree marka dhawaaqeedii yaree. Wa sawa'an kaanat ha ahaato ra'daasi ha ku jirto fil ismi, marka waxa weeyaan magaca ha ku jirto, magaca ha ku jirto, aw filficli ama ficilba ha ku jirto. Macnaha wuxuu uga jeedaa ra'du meeshay doontaba ha ku jirtee, haddaad aragto ra' hoos dhigan oo kasra wadata, xukunkeedu waa maxay? Waa tarqiiq, waa la yaraynaya. Ha, fa min amhilati dalika waxaa tusaale u ah halkan risqan, risqan waa ra'da waa la yaraynaya. Rijaal, rijaal, rijaalun yuxibuunahum. Halkan waxaa ka mid a wa fi riqaabi, wa fi riqaabi, wa fi riqaabi, ra'da waa la yaraynaya. Waalghaarimiina, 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 ma dhahaysid waalghaarimiina, rimiina ma dhahaysid, ra'da lama weynanayo, waan yaraynaynaa. Waalghaarimiina, waalghaarimiina. Waxaa ka mid a waalfajr, waalfajr. Ka war haddaad tidhaahdo waalfajr, waalfajr, haddaad saa tidhahdo ra'dii way weynaysa, in la yareeyaa la rabaa, waayo ra'da ku jirta walfajr waa maxay? Waa ra' yar, waa ra' maaragtay kasra wadata, waa la yaranaya. Waalfajr, walayaalin cashr, walayaalin cashr, taana waa la yaranaya. Arinaa, arinaa manaasikana, arinaa manaasikana, waandir innaasa, waandir innaasa, waa la yareeyay. Wadkur isma rabbika, eeg u fiirsa labadaa ra' siday ku kala duwan marka. Wadkur isma rabbika, wadkur isma rabbika, wadkur isma rabbika. Ra'da rabbiga ku jirta waa la weynanaya, waayo fatxay wadataa. Ra'da ku jirta wadkurna waa maxay? Waa la yaraynaya, waa la yaraynaya. Nacam. Marka waxay noo caddaatay ra'du hadday hoos dhigba wadato maxay meeshay doontaba ha ku jirtee, yacni in la yaraynayo ayaa inoo caddaatay. Waxaa kaloo la yaraynayaa marka ra'du aw kaana alxarfu aladii qabla alraa'i, marka xarafka ra'da ka horreeya, xarafkii ra, xarafka ra'da haddii qabla ra'yi xaraf kale oo ka horreeya uu yahay xarfu layn, xaraf ka mida xuruufu liin. Xuruufu liinku muxuu ahaa? Madduliin waan soo barannay soo ma? Madduliin waa ya'dii markaan ku dhawaaqaynay, sidii waxaa ka mid ahaa subxaana Allah, la ilaha ila Allah, qadiir waa tan. Ayaan ya'daa markaas ay ka horrayso sida qadiir, oo qadiir markaan ku dhawaaqayno Qadiir. Ra'dii maxay wadataa dambe? Waxay wadataa qadiir. Waad ku istaagtay, kasray wadataa, laakiin waa lagu istaagay. Aan halka si fiican ugu qoro qadiir. Waayahay, ra'daa markaa waa la yaraynaya. Maxaa loo yaraynayaa? Leanno waxa ka horeysa xuruufu liin. Qadiir, qadiir. Oo waxaa la eegayaa ra'daas dhawaaqeedu muxuu isu bedelayaa? Sukuun buu isu bedelaya, leanna wayn ku istaagnay, waynu hee ku istaagnay. Qadiir ayaan nidhi. Haddaynaan ku istaagi lahayn, dee wuxuu qaadan lahaa markaa waxa weeya wuxuu qaadan lahaa kasruu qaadan lahaa, qadiirin saasuu noqon lahaa. Laakiin iminka waa lagu istaago, dhawaaqeedu sukuun buu isu bedelay. Dabadeed waxaan eegaynaa maadaama uu saakin isu bedelay, xarafka ka horreeya muxuu yahay? Xarafkii ka horreeya wuxuu noqday ya. Ya-duna waa xuruufu liin, waa madduliin baa meesha soo galay. Marka ra'dana waa la yaraynaya noocaasa, marka waa la yaraynaya. Waxaa kaloo la mid a khayr, khayr, khayr. Ra'dana waa la yaraynaya. Wakada sidoo kale turaqaqu waa la yaraynayaa, arra'u ra'dii waa la yaraynaya, idaa kaanat saakinatan, hadday tahay ra'daasi markaa mid wadata sukuun, wa kaana qablaha, yani wixii ka horreeyena uu yahay kasrun asliyun, yacni kasre ama xaraf wata hoos dhig asal ah wata, sida maaragtay fa'di. Fa'daas waxay wadataa maxay? Hoos dhig asala bay wadata. Walaysa bacdaha, waxa ka dambeeyana maaha xarful isticlaa'i, xaraf maaragtay xagga sare aada maaha. Xuruuftii xagga sare aadi jirtay maxay ahayd? Khusa daqdin qad, kha iyo saad iyo daad iyo da iyo qaaf midna kama horreeya, ee xuruufta xagga hoose tagta ayaa markaa ka horreysa, ka dambaysa baan u jeedaa. Saa aawadeed marka haddii xuruuftii xagga hoose ay aadi jirtay ay ka dambayso, markaana waa la yaraynaya. Waxa tusaale u ah buu ku yidhi naxwu, waxa tusaale u ah andirhum. Andirhum markaan qorayno waa kan andirhum. Waay, ra'di maxay wadataa? Ra'di waa saakin wey, sukuun bay wadataa. Maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya daal. Daalkaasi muxuu wataa? Xarakadee? Kasruu wataa, weliba waa kasre asal ah, maaha tii hamsatulwasliga maaha, waa kasre asala buu wataa. Haye, haddaba haddii kasre asala uu wato, waxa kaloo loo eegaya xarafka ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Ha. Haadu markaa ma xuruufta dhawaaqa marka lagu dhawaaqayo hoos aadaba mise waa kii xagga sare aadayey? Mee hoos buu aadaya. Marka ra'dii waa la yaranaya. Andirhum, andirhum. Laakiin haddii uu markaa xarafka ra'da ka dambeeya uu yahay min xuruufi listiclaa, xuruuf ilhee isticlaa haddii uu yahay xuruufta xagga sare aada, oo halkaa iminka haada ay ka dambayso, haddii qaaf ka dambayn lahaa ra'daasi waa la weynayn lahaa, ra'daahee waa la weynayn lahaa. Waaye, waxaa kaloo ka mid a fircawn, oo fircoon markaan qorayno ama aan ku dhawaaqayno fircawn markaan leenahay waa la yaraynaya ra'da. Maxaa loo yaraynayaa fircoon? Kelmadda fircoon waxaa ra'da loo yaraynaya, ra'du waa saakin oo way sukuunaysanta, ha way reebanta. Maxaa ka horreeya? Xarafka fa baa ka horreeya oo as wata markaa kasre asala wata. Maxaa ka dambeeya? Cayn. Caynku ma xuruufta xagga hoose aadaba, dhanxanigan hoose soo aadaa, mise waa kuwa xagga sare aada? Waa kuwa xagga hoose aada. Markaa caynku waa maxay? Waa xuruufta xagga hoose aada. Kolkaa kelmadda fircoon waa maxay? Waa la yaraynaya. Fircawn, fircawn. Meelo kelmaddaasi maaragtay aad bay qur-aanka ugu jirtaa, fircawn. Waxaa kaloo ka mid ah mirya, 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 mirya. Mirya waa maxay? Ra'dii waxaa ka horreeya miim kasra wata oo asala, ya baa ka dambaysa, yaaduna waa xuruufta hoos aada. Kolkaa ra'da waa la yaraynaya. Mirya, mirya ayaan leenahay. Waaye, taasina waa waxay noogu dhan xuruuftii ama xaaladii markaa ra'da la yareynayay. Waan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala xaaladda markaa labaduba ay kuu simayso ama Labaduba ay isku mid noqonaysaan u imanayna. Maa hiya raa'u? Waa maxay ra'da? Allatii taasoo yajuusu fiiha ay ku bannaan tahay atafkhiimu inaad weynayso, watarqiiqu iyo inaad yarayso ra'dii. Waa goormo marka ay ku bannaanaanayso inaad ra'dii weynayso iyo inaad yarayso labadaba? Alra'u saakinatu waa ra'da markaa saakinka ahee markaa sukuunta wadata, allatii qablahaa waxa ka horreeyana uu yahay kasratun, xaraf kasra wata weeye. Fa'daasaa markaa ka dambaysa oo kasra wadata tusaale ahaan. Wa bacdaha waxaa ka dambeeya xarfu isticlaa, xaraf markaa waxa weeyaan xuruufil isticlaa ah, xuruuftii kor aadaysay oo qaafkii ah, waayahay, oo mathalan dee qaafkii, laakiinse wuxuu ku darsaday maksuurun, qaafkii xagga sare aadi jiray baa isagii laftigiisii baa kasra wata. Firqin. Marka halkan labada qaabba way kuu bannaanaanaysa, inaad ra'dii weynayso iyo inaad yaraysaba. Ha, labadiiba hee way kuu bannaanaanaysa. Hadda u fiirso, ra'dii maxay noqotay? Waxay wadataa sukuun. Maxaa ka horreeya? Fa baa ka horraysa wadata kasre asal ah, kasre asala bay wadataa, maaha tii hamsatulwasliga ku iman jirta caaridka ahayd. Kani waxa weeye fa'du waxay wadataa maxay? Kasre asal ah. Maxaa ka dambeeya? Qaaf. Qaafku wuxuu ka mid yahay xuruufta xaggee aada? Dusha sare, isticlaa, saruu aada. Waayo marka inaynu weynayno ay ahayd, soo maa? Inaynu weynayno, laakiinse maca alasaf qaafkii wuxuu wataa kasru wataa. Kasruhuna mar walba waxaan la hoos dhigay waa maxay? Mar walba hoosaysiin, hoosaysiin, hoosaysiin. Shayga xarafka haddii mar walba la hoos dhigu wato, waxa weye asalkiisu in la hoosaysiiyo. Marka qaafkii, xarafkii qaafka ahaba wuxuu qaatay kasre. Kasrana aslanba wuxuuna tusiiyaa maxay? Wax la hoosaysiinayo. Kolka muran baa imanaya, ma weynayna ma wayarayna? Deetana waxa ku leeyahy culimmadu ama weyne ama yaree, labadaba adaa iskale. Oo haddaad tidhaahdo ra'da qaafka ka dambeeya waa xuruuful isticlaa, waa xuruuftii xagga sare aadi jirtay, qaacidadaasaan qaadanaya, waa weynanaya, waa lagu ogolaya. Oo waxaad dhahaysaa firqin, firqin kadawdi alcadiim, firqin, waad weynaysa. Waxa kaloo aad qaadan kartaa qaacidada kale dhahaysa, haddii ra'da xarafka ka dambeeya kasra wato, isna wuu saakin yahay, dee waa in la yareeyo. Deetana waxaad dhihi kartaa firqin, firqin, firqin kadawdi alcadiim. Labada qaaba markaa way ku bannaan yihiin. Maa hiya alxuruufu? Waa maxay xuruufta alisticlaa'u xagga sare aada? Halkan uu kugu sheegay xuruuf listiclaa. Hiya sabcatun, waa toddoba xaraf weeye. Yajmacuhaa qowluka, waxa lagu soo ururiyey qowlkaagan ah khusa daqdin qad, khusa daqdin qad. Marka waa kha'da, xarafka kha iyo saad iyo daad, haye, iyo ghayn, haye, iyo da, haye, iyo qaaf iyo da dhibicda. Marka kha, kha, akh, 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 kor bay aadaysaa. As, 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 carabka kor buu aadaya. Ad, ad, waa daadkii, kor buu aadaya. Aq, aq, waa ghaynka. Ado, ado, isaga daadu toos bay u muuqata. Ado, ado, waa daadaas, kor bay aadaysa. Aqo, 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 kor buu aadaya. Ad, ad, waa daada dhibicda leh, kor buu aadaya. Toddobada xaraf baa kor aada, wixii kaloo dhanna halkii tageen hoos bay aadeen. Fa'dii iyo ba'dii iyo ta'dii iyo jimi iyo markaa daalkii, waxaas waxay xagee aadayaan? Hoos bay tegayaan. Istifaal baa la dhahaya. Marka guud ahaan inagoo soo koobayna insha Allahu tacala si aynu u fahamno xarafka ra'da la yidhaahdo, saddexdaa xukun buu qaataa. Maxaan idhi? Saddex xukun uu qaadanayo: mar la weyneynayo, mar hee la weyneynayo waa tafkhiim, mar hee la weyneynayo oo la weyneynayo, iyo mar ah tarqiiq, mar la yaraynayo, tarqiiq, mar la yaraynayo, iyo mar labadaba uu wato, mar labadaba ay kuu bannaan tahay. Jawaazu, waxaa kuu bannaan jawaazu tafkhiimi, inaad weynaysaa kuu bannaan, aw itarqiimi, ama inaad yarayso, aw itarqiiq, iyo inaad yarayso, labaduba way kuu bannaan yihiin. Marka saddexdaa xukunun buu yeeshaa. Waayahay, mid waan fahamnay, Ra'da marka fatxa ay wadato hee waa la weyneynaya, waa garanay. Ra'du markay hee damo wadato waa la weyneynaya, taa waynu fahamnay. Ra'du sidoo kale markay kasra wadato waa la yaraynaya, taas way caddahay soo maa? Ra'du hadday fatxa wadato iyo hadday kasra wada iyo hadday damo wadato waa la weyneynaya, waa mafhuum, waa la weyneynaya. Ra'du hadday kasra wadatana waa la yaraynaya, taas way iska caddahay. Laakiin ta mushkiladda inagu keenaysa waa maxay? Waa markay ra'du sukuun wadato, waa markay hee ra'du sukuun wadato. Marka halkan baan jadwal yar baan rabaa inaan idinku qoro ra'da. Halkan aan dhaho, halkaas waxaan ku qorayaa tafkhiim. Tafkhiim, tafkhiimka waxaan ka soo qaadaya fa. Halkaa fa baan ka dhigay, waa tafkhiim, waa la weyneynayaa. Tarqiiqna qaaf ka soo qaado, in la yaraynayo. Marka keebaa la weyneynaya? Ra'da fatxa wata waa la weynayey, ra'da damada wadata waa la weynayey. Halkana waxaan ku qoraynaa ra'da kasra wadata waa la ee hoos dhigga wadata waa la yareeyey. Ha, maxaa yimi haddaba? Mushkiladdu waxay ka timi ra'dii marka waxa sukuunta wadatay. Haddaba ra'daa sukuunta wadatay adigaa maaragtay hawshu ay ku taallaa. Marka haddaba ra'du sukuunta ay wadato, ra'daas sukuun bay wadataa, sukuun ayay wadataa. Waxaynu eegaynaa xarafka ka horreeyaan eegaynaa, xarafka hee ka horreeyaan eegaynaa. Haddii uu noqdo xuruuf alisticlaa, xuruufulhaa isticlaa, toddobada xaraf hadduu noqdo, kha iyo saad iyo daad iyo ghayn iyo marka qaaf iyo da iyo dha, hadduu toddobada xaraf uu noqdo xagga sare aada, waa la weyneynayaa. Ha, waa la weyneynaya. Marka ra'daasi haddii ay ka dambayso xuruufu listiclaa, xuruufu alisticlaa hadday ka dambayso he waa la weyneynaya. Halkan sidoo kale ra'da haddii xuruufta xagga hoose aada, ra'dii kasraysnayd, halkan waxaan ku qoranayaa ra'dii saakinka ahayd ee sukuunta wadatay, haddii xuruufta ka dambaysa ay yihiin istifaal, kuwa hoos aada, waa la yaraynayaa. Intaama la isla fahmay? Haddaad intaa ila soo fahamtay, intii kaloo dhan waxa kaloo dhan waa kuu fududaanaysa. Ra'du markay fatxaysan tahay waa la weyneynaya, markay damo wadatana waa la weyneynaya, markay sukuun wadato xarafka ka dambeeyana uu yahay isticlaa, mid xagga sare tagana, waa la weyneynaya. Dhanka kale goorma la yaraynaya? Ra'du markay kasra wadato waa la yaraynaya, marka ay sukuun wadato oo xarafka ka dambeeya uu yahay istifaal, mid hoos aadana, waa la yaraynaya. Intaa ma la isla fahmay? Baaraka Allahu fiikum. Intaa ma la fahmay? Waxaan isku ku dayayaa insha Allahu tacaala inaan jilciyo, maaragtay, inaan aad usii jilciyo ayaan rabaa. Waay, intaa waa la fahmay baa filaya. Okay, waxaa inoo soo xigta, inoogu xiga, waxaa kaloo ku xiga ra'dii ayaa waxay wadataa saakin, sukuun bay wadataa. Ra'dii maxay wadataa? Sukuun bay wadataa, laakiin xarafka ka horeeya waxa weeye xaraf wata kasre aan asal ahayn. Hadda taa u fiirsada, ra'di maxay wadataa? Sukuun, laakiin xarafka ka horeeya waxa weeye mid wata kasre ama hoos dhig aan asal ahayn, waana hamsatulwasli, waana hamsatulwasli baa ka horeeya. Markaana waa la weyneynaya, markaana he waa la weyneynaya. Taana ma la fahmay? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Taana ma la fahmay? Haddaad intaa fahamteen, de casharku waa intaa, intaasaynu baranayba, waaba intaa. Hal midun baa inoo hadhay oo ah marka labadaba ay ku bannaantay. Labadaba markay ku bannaantay waxa weeye waa ra'dii saakinka ahayd oo xarafka ka horeeya uu wato kasre asal ah, fa'daasu wataa tusaalahaan oo asala, xarafka ka dambeeyana uu yahay mid al isticlaa ah oo hoos dhig wata. Casharku intaa weeye. Ma ku celiyaa mar kale? Hal maroo kale aan ku celiyo, weliba qaacidada aynu qornay baynu ku celinaynaa. Inta waxa kaloo dhan waa iska fududaanaysa. Marka ra'da hadday fatxaysan tahay waa la weyneynaya, hadday damo wadatana waa la weyneynaya, hadday saakin ay tahay, saakin sukuun bay wadataa, sukuun bay wadataa, xarafka ka horeeyaana fatxu wataa. Halkaa taa wayn ka tagnaan malaynaya. Ra'daasi saakin weeyaan, Laakiin xarafka ka horreeya waa maxay? Fatxu wataa, fatxu wataa ama damu wataa, iyadana waa la weyneynaya, iyadana waa la weyneynaya. Waxaa kaloo la weyneynaya ra'da saakinka ah haddii xarafka ka dambeeya uu yahay xuruuful isticlaa, xuruufta xagga sare aada, taana waa la weyneynaya. Waxaa kaloo la weyneynaya ra'du hadday saakin taho sukuun wadato oo hamsatulwasli, hamsahaas markaa waxa weye caaridka ku yimi ee aan asalka ahaynin markuu ka horeeyo, iyadana waa la weyneynaya. Goormaa la yaraynayaa? Ra'du markay hoos dhig wadata waa la yareeyey. Marka sidoo kale ay xuruufta markaa waxa weye istifaal, xuruuf istifaal, xuruufta hoos aada ay ka dambaysana waa la yareeyey. Sidoo kale marka xaraf ra'daasi saakin weeyaan, laakiin waxa ka dambeeya xaraf kale, ka horeeya xaraf isna kasra wata, iyadana waa la yaraynaya. Hal mar oo kale ku celinaya insha Allahu tacaala. Halkan waxbaa isku yara jira, hal mar oo kale ku celinaya insha Allahu tacaala. Waayahay, fa'daa waxaan ka soo qaadaynaa weynayn, tafkhiim. Qaafkana waxaan ka soo qaadnay yaraynti. Ra'da fatxa wata, ra'da dama wata waa la weynaynaya. Ra'da waxaa kaloo aan ku daraynaa ra'da sukuun wadata oo xarafka ka horreeya maxay leeyahay? Fatxe. Iyo ra'da sukuun wadata ee xarafka ka horreeya uu wato damme, iyadana waa la weynaynaya. Halkan cagsigeedana aan halkan noqon, ra'da kasra wadata waa la yaraynaya. Ra'da sukuun wadata oo xarafka ka horreeya isna uu wato maxay? Kasre, iyadana waa la yaraynaya. Waaya, halkan waxaan kaloo ku daraynaa ra'da sukuunta wadata oo xarafka ka horreeya uu yahay isticlaa, xarafka maaragtay ka dambeeya aan dhaho uu yahay xuruuftii isticlaag ahayd, waa la weynaynaya. Halkan ra'dii waxay wadataa sukuun, xarafka ka dambeeyana wuxu weeyaan istifaal, hoos buu aadaa, iyadana waa la yaraynaya. Halkan waxaa ku raacaysa ra'dii sukuun bay wadataa, xarafka ka horreeyana wuxuu noqday hamsatulwasli, iyadana waa la weynaynaya, iyadana waa la weynaynaya. Waxa kuu soo hadhay markii ay labada noocba noqonaysa. Markay labada nooc noqonaysana kelmadaasunbaa ku jirta qur'aankee, waa firqine, kelmadaasunbay noqonaysaayo waa ra'diyo saakina, xarafka ka horreeyaana uu wato maxay? Kasre. Oo waynaga halkan ku sheegnay, u fiirso, waynaga halkaa ku qornay, halkan waynaga imika ku qoraynay ra'da saakinka ah ee sukuunta wadata haddii xarafka ka horreeya kasra wato in la yareeyo weeye. Marka iminka firqin markaan leenahay, ra'daas maxay wadataa? Saakin. Maxaa ka horreeya? Fa. Fa'du maxay wadataa? Kasre. Marka in la yareeyo soo may ahayn? Ha, in la yareeyahay. Haddaba waxa ka dambeeya qaaf oo ah isticlaa, isna kii la weynanayay. Deetana maxaa kuu bannaanaaday? Inaad weynayso iyo inaad yarayso. Intaa ma la fahmay? Intaa haddaad fahamteen insha Allahu tacaala casharkiiban haddana toos u gelinaa, hal mar waan soo wada akrinayna insha Allah. Tusaalooyinkana waan kitaabka inta madxafka furno ayaynu eegaynaa insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Intaasunbaa halkana ku qoran aynu sidaa u akrinay. Kam xaalatan liraayi, imise xaaladood bay raadu u qaybsantaa? Halaathu xaalaatin, laha halaathu xaalaatin, saddex qaybood bay u qaybsami. Atafkhiimu in la weyneeyo, ha, watarqiiqu in la yareeyo, wa jawaazulwajhayni iyo in labaduba ay ku bannaanaadaan. Ha, maa hiya raa'u lmufakhama? Waa maxay ra'da goormaa la weyneynaya? Waxaa la weyneynayaa ra'da allatii takunu maftuuxa, ra'da fatxaysan waa lagu weyneynaya, gartay, aw madmuuma, ama markaa tadamada wadatana waa lagu weyneynaya, kamaa fii qowlihi tacaala, sida qowlka alle ka muuqata, rabbanaa aatinaa iyo wahada aladii rusiqnaa, labadaaba waa la weyneyey. Ha, waxa kaloo wakadaa sidoo kale waxaa la weyneynayaa idaa sukinat, markaa ra'di ay saakin tahay. Ra'di maxay wadataa? Saakin weeye, sukuun bay wadataa. Wa kaana maa qablahaa madmuuman, xarafka ka horreeyaana waxa weeyaan madmuumo. Mathalan ka soo qaad nuun baa ka horreeya, nuunkaasi wuxuu wataa maxay? Damuu wataa. Aw maftuuxan, ama kaba soo qaad ra'dii saakinka ahayd nuunkii ka horreeya wuxuu wataa fatxu wataa, markaana waa la weyneynaya, tufakhamu waa la weyneynaya. Waaye intaa haddii aad ila fahamtay, wuxuu ku yidhi waxaa kaloo la weyneynayaa wa idaa kaanat, markay ra'du tahay saakinatan, ra'dii saakin bay noqotayba, haye, sukuun bay wadataa.
Wa kaana alxarfu aladii, xarafka qablahaa ka horeeyana wuxuu wataa maksuuran, kasruu wataa. Wa kasratuhu, kasrada uu watiyo hoos dhugu watana, caaridatun, mid asalaba maaha, waa hamsatulwasli baa ka horeeya, markaana waa la weyneynaya. Mithaalu dalika, waxaa tusaale u ah irjicuu ilaa abiikum, markaana waa la weyneynaya. Way taana waynu garanay. Wakada waxa kale oo markaa la weyneynaya, wakada tufakhamu, waxa kaloo la weyneynaya idaa kaanad, hadday ay tahay saakinatan, hadday ra'dii tahay markaa mid saakina ay tahay, sukuun bay wadataa. Wa kaanat, ayna tahay kasratu alxarfi aladii qablaha, xarafka ka horeeyaana uu kasro wato, fa'daasaaba ka horraysa, fa'daasaaba ka horraysa, kasrana way wadataa. Asliyatan, kasradaa ay wadataana waa mid asala, maaha kii hamsatulwasligan soo dhaafay, tani mid asala bay wadataa. Laakiin wa kaana bacdaha, waxa ka dambeeyana xarfun, waa xaraf ka mida min xuruufi alisticlaa, xuruuftii xagga sare aadi jirtay, haa, oo qaafkiibaba ka dambeeya, markaana waa la weyneynaya. Sida qirdaas, ha, kelmadda markaa qirdaas waaya ee Suurat Lancaam ku jirta, iyo mirsaad oo iyaduna markaa Tawbay bay ku jirta, Suuratu Tawba, iyo firqatin ama firqa oo ku jirta iyaduna Suuratu Tawba. Waxaa kaloo lamida labilmirsaad, markaan ku dhawaaqayno labilmirsaad, iyaduna waxa ay ku jirtay Suuratu Mirsaad, mirsaada, Suuratu Naba ama Camay ku jirtaa, iyadana waa la weyneynaya. Kitaabkan ka soo saarayna insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday ra'dii la weyneynayay. Ra'dii la yareynayay waa sidee? Hiya ra'u, waa ra'da allatii takunu maksuura, waa ra'da kasrada iska wadata, iyadu waa la yaraynaya. Sawa'an kaanat fii awalilkalimati, ha ku jirto xagga hore kelmadda ha kaga jirto, aw fii wasatihaa, ama dhexda ha kaga jirto, aw fii aakhirihaa, ama halka u dambaysa gadaal ha kaga jirto. Wa sawaaun, waa isku mid dheh, kaanat fi lismi, hadday ra'du ku jirto isim iyo magac ay ku jirto, aw fi lficli, ama ficil ay ku jirto, waa isku mide. Ra'ba haddaad aragto hoos dhigan, yaree marka. Fa min amhilati dalika, waxaa tusaale u ah oo Qur-aanka ka buuxa risqa, risqa, rijaal, rijaal, wa fi riqaabi, waalghaarimiina, waalfajr, waalfajr, walayaalin cashr. Waa la yaranaya ra'da. Arinaa manaasikana, andir innaasa, wadkur isma rabbika, wadkur isma rabbika. Ra'dana waa la yaraynaya. Ra'daasi hadday hoos dhigba wadato maxay? Waa la yaraynayaa, waa la yaraynaya. Waxaa kaloo la yaraynayaa buu ku yidhi, aw kaana, hadday ra'di ay ahayd alxarfu aladii qabla raa'i, xarafka ka horreeya ra'du haddii uu yahay xarfu liin, xaraf ka mida xuruuftii liinka ee aynu jiidi jirnay, madkii maduliinka aynu jiidi jirnay, iyadana waa la yaraynayaa markaad ku istaagayso. Oo qadiir markaad ku istaagayso, ra'daas waa maxa? Waa la yaraynaya. Qadiir, khayr, khayr, waa la yaraynaya ra'da. Wakada sidoo kale turaqaqu, waa la yaraynayaa arraa'u, ra'di waa la yaraynayaa idaa kaanat saakinatan, haddii ay ra'daasi tahay mid saakina, haye, oo sukuun wadata. Wa kaana qablahaa kasrun asliyun, oo waxa ka horreeyaana uu yahay xaraf wata kasre asal ah, oo fa'daasaaba ka horrayso oo waxay wadataa kasre asal ah. Walaysa bacdaha xarfun isticlaa'un, xaraf ka mida xuruufta isticlaaga ahina kama dambeeyo, oo waxaa ka dambaynayaba waxaa ka dambeeya xuruuftii xagga hoose aadi jirtay, ha, oo ba oo kalaaba ka dambaysaba. Marka ra'daa waa la yaranayaa, fir, firba, firba ayay noqonaysa. Wuxuu tusaale u soo qaatay naxwo, waxaa tusaale u ah andirhum, andirhum. Ra'daasi saakin bay wadataa, waa sukuun, xarafka ka dambeeyana kasru wataa. Haye, haada ka dambaysaana waa xuruuftii hoos aadi jirtay, waa la yaraynaya marka. Fircawna, fircawna waa la yaraynayaayo, ra'du waxay wadataa saakin, fa'da ka horraysa ra'duna waxay wadataa kasra asal ah, caynka ka dambeeyaana waa xuruuftii hoos aadi jirtay, marka waa in la yareeyo. Mirya, mirya, ra'dii waxay wadataa saakin weeyaan, sukuun bay wadataa, miimka ka horreeyaana kasra asala buu wataa, Haye, ya baana ka dambaysa, ya-duna waa xuruuftii hoos aadi jirtay, markaa waa la yaraynaya. Maa hiya ra'u? Waa maxay ra'da allatii yajuusu fiihaa ay ku bannaan tahay altafkhiimu inaad weynayso dheh, wa tarqiiqu iyo inaad yarayso, labadaba way ku bannaanaanaysa. Alraa'u saakinatu waa ra'da markaa sukuunta wadata, allatii qablahaa kasratun, waa ra'hee sukuun bay wadataa, sukuun ayay wadataa. Waxa weeye wax xarafka ka horreeyana wuxuu wataa kasruu wataa, fa'daasaa ka horrayso kasruu wataa. Wa bacdahaa waxa ka dambeeya xarfu isticlaa'in maksuurin, xaraf ka mida xuruufta kor aada oo isagu haddana ah maksuur, oo qaafkii kor aadi jiray ayaa wuxuu wataa hoos dhig. Markaa waxa ku bannaanaanaysa inaad ra'daas weynayso iyo inaad yarayso, firqa inaad tidhaahdo iyo firqa inaad tidhaahdo, labadu way ku bannaantay. Maa hiya xuruufu listiclaa'i? Waa maxay xuruufta isticlaaga ee kor aada? Hiya sabcatun, waa toddoba. Yajmacuhaa qowluka, waxa lagu soo ururiyaa kelmaddan khusa baqtin qad, oo kha'da iyo saad iyo markaa daad iyo markaa ghayn iyo ta iyo qaaf iyo dha, toddobada xaraf baa waxay aadaan kor. Wixii xuruufta intii kale soo hadhayna hoos bay aadaan, waa istifaal. Mala fahmay intaa? Waayo, intaa haddaad fahamteen, waxaan insha Allahu tacaala u gudbayaa masxafka inta aan ka soo bixinno inaynu training ku samayno. Halkana ogsoonaada walaalayaal, raada la weynaynayo ama la yaraynayo waxay u baahan tahay training, ha tadriib, ila tadriib, tadriib bay u baahan tahay inaad ku celceliso ood marba ku dhawaaqdo, markaasaa automatic maskaxdu ay la qabsanaysaa. Haddaanad markaa tadriibkii la imanin, maskaxdaadii lama qabsanayso weeye. Tadriib badan ayay u baahantay. Waaya, allahuma salli cala sayidina rasuulillah. Bismillah, aan soo saarno markaa masxafkii kitaabka Qur-aanka aynu iminkaa la soo baxna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waayahay, waa ujeedaa bal malaynaya Suuratu Taqaabun buu ka bilaabmay maanta. Suuratu hee Taqaabun ayuu ka bilaabmay. Aynu fiirina marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waayahay, bisinkaaban ka bilaabaynaaye. Bismi illaahi araxmaan, ra'daas waa maxay? Kordhig bay wadataa. Marka waa maxay? Waa tafkhiim, waa la weyneynaya. Marka weynaynta fa baan usoo qaadanaya xarafka fa, yaraynta marka la yaraynaya xarafka qaaf ayaan usoo qaadanaya. Saa u kala faham marka. Bismi illaahi araxmaan raxmaan, ra'daas waa maxay? Waa tafkhiim, waa la weyneyey. Alraxiim waa la weyneyey, waayo ra'du waxay wadataa fatxay wadataa, kordhig bay wadataa. Waayo, yusabbixu lillahi ma fi samaawaati wama fi lard, ra'dan waa la weyneynayaa. Wama fi lard maxaa loo weyneeyey? Ra'daas waxay wadataa walaalayaal sukuun bay wadataa, sukuun ayay wadataa. Xarafka ka horreeyana muxuu wataa? Fatxuu wataa. Dabadeed maxaanu qaacidadeenu ahayd? Haddii xarafka sukuun hadduu wato, ra'du sukuun wadato oo xarafka ka horreeyaana uu fatxaysan yaho, kordhiguu wato, waa la weyneynaya. Alardi, alardi waa la weyneynaya ra'da. Laakiin halkan markaynu soo soconno oo aynu idhaahno lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shay, halkaa markay marano calaa kulli shayin qadiir, ra'da waa la yareeyey. Qadiir waa la yareeyey ra'da. Maxaa loo yareeyey? Waayo ra'dani xarafka ka horreeya waa maxay? Waa madulliin, waa madkii la jiidi jiray ee aanu soo barannay, madulliin ayaa ka horreeya. Kolkaa mar haddii ra'daas aynu ku istaagnay oo aynaan dhihin qadiirun, eeg iminka haddii aynu sii wadi lahayn ra'du way weynaan lahayn, qadiirun huwa alladii bay ahaan lahayd haddaynu isku xidhayno labada aayadood. Laakiin maadaama aynu ku istaagnay Waxaa imanaysa madduliin, madkii liinka ahay la jiidi jiray. Kolka ra'dii waa in la yareeyo. Qadiir. Waayahay. Wladii khalaqakum faminkum kaaf, halkan u fiirso, ka halkan u fiirso, kaafirun. Ra'daas maxay wadataa? Waxay wadataa damay wadataa. Marka waa maxay xukunkeedu? Weyneyn wey. Kaafirun, kaafiru. Mar hadday damaba wadato waa maxay? Waa la weyneynaya wey. Waay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Laakiin markayn ku dhawaaqayno basiir, waa la yaraynaya, waa la yaraynaya. Waaya, aayadda ku xigta, khalaqa asamaawaati waalarda, raadi waa la weynaya halkan. Wasawarakum, raadina waa la weynaya. Wasawarakum waa la weynaya raadi. Faaxsana suwarakum, raadi waa la weynayay. Laakiin halkan waa la yareeyey. Wa ilayhi almasiir, waa la yareeyey halkan. Waaye, yaclamu ma fi alsamaawaati waalardi wayaclamu ma tusiruuna. Halkan raadi waa la weynayey. Tusiruuna waa la weynayey halkaa. Maxaa loo weynayey? Leanna waxay wadataa maxay? Dammay wadataa. Marka waa la weyneynaya. Wallahu caliimun bidaati suduur. Raadaa markaa waa la yareeyey, waa la yareynaya raada. Cafwan, waa la weyneynaya, waa la weyneynaya raadan, waa la weyneynaya, waayo waxaan eegaynaa xarafkii ka dambeeyey, waa la weyneynaya markaa. Bidaati suduur waa la weyneynaya, oo xarafka ka dambeeya muxuu wataa? Damuu wataa. Halkan wowgaasi waa maxay? Waa waawulmad, waawulmad. Marka isagiibaa sukuun wata, isagii baan xarakaba lahayn. Maxaa la eegayaa? Haddii raada xarafka ka dambe ka horreeya uu sukuun wato, ka sii dambeeya kalaa la eegaya. Marka wowga daalkaasaan eegaynaa, daalkii muxuu wataa? Damuu wataa. Damaduna maxay keeni jirtay? In la weyneeyo raadi. Marka raada halkan waa la weynenaya. Bidaati suduur waa la weynenaya halkan. Nacam, waayahay. Allahuma salli wasallim wbaarik cala sayidina rasuulillah. Okay. Alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu, waa la weynayey kafaruu. Waayahay. Dalika biannahu kanat ta'tiihim rusuluhum, rusuluhumna ra'da waa la weynayey, damay wadataa. Faqaaluu abasharun yahduunana, waa la weynayey taana, fa baan ku dul qoraynaa tii la weynayeyba. Fakafaruu waa la weynayey halkaana, waayo raadii damay wadata. Wastagna Allah, kasoo gudub aayadda. Zacama aladiina kafaruu, waa la weynayey raada, damay wadataa. Waaye, qul balaa warabbi, raada waa la weynayey, fatxay wadata. Latubcathunna thumma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Tan waa la yareeyey, tan hee waa la yareeyey, leanna waan ku istaagnay. Yasiir ayay noqotay, oo waa maxay? Sukuun bay qaadatay markaan ku istaagnay. Maxaa ka horreeya? Xarfuliin, ya'dii baa ka horreysa xarfuliinka ahayd. Kolka waxa weye waanu yaraynaynaa marka weeyaan. Laakiin haddaynan ku istaagi lahayn oo aynu dhihi lahayn yasiirun fa yasiirun fa aaminuu, raadu markaa waa la weynayn lahaa haddaynan ku istaagi lahayn. Allahuma salli wasallim cala sayidina rasuulillah, allahuma salli wasallim cala sayidina rasuulillah. Okay, waxayna ugu xigtaa aayaddan baynu ku soo soconaynaa. Way waman yu'min billahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatih. Ra'daasi sukuun bay wadataa.
Yukafir canhu sayi'aatih. Mar hadday sukuun wadato, waxaan eegaynaa xarafka ka horreeya iyo kaka dambeeya. Ka ka horreeya fa weeye, fa'daasi maxay wadataa? Kasray wadata. Haye, ka ka dambeeyana waa cayn. Caynna wuxuu ahaa xuruufta xaggee aada? Hoos aada. Markaa ra'daas waa la yaranaya. Yukafir canhu sayi'aatih, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Wayudkhilhu jannatin tajri. Tajri, ra'da waa la yaraynaya, waayo waxay wadataa kasray wadata. Min taxtiha alanhaaru, waa la weynaya halkaa, waayo ra'du waxay wadataa damay wadata. Khaalidiina fiiha abada, dalika alfawzu alcadiim. Waayahay, waxaan tegayaa suuradda markaa la yidhaahdo suuratu Naba ama suuratu Camma ayaan rabaa in aynu inaan tago insha Allahu tacaala. Suuratu Camma. Waayahay, halkanan haddaba ardaydan u yeedhaya. Iminka waa waktigiina insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaan u yeedhayaa ardaydii markaa ka qayb geli karaysay.
Maaha, maxaa sugida ku nool? Ma yaalo waxaa.
Halkaa ka soo galaya insha Allahu tacaala.
Ma waa la tuuraa.
Waayahay, soo dhowaada insha Allah. Waxaa soo Zahra, soo dhowow.
Macalinka igu caa. Haa macalin.
Haye, waxaan rabaa inaad ra'dii baan halkan rabaa inaad ku dhawaaqda insha Allah. Waxaad ka bilaabaysaa suurad halkan aayadda sagaal iyo waxaad ka bilaa aayadda 20aad. وفتحت السماء فكانت أبوابا. Halkaa ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Ukaadi, ukaadi. Halkaa wasuyirat, ra'daas waa maxaa? Ma la yaranaya mise waa la weynanaya?
Waa la weyneynaya.
Haye, xukunkeedu waa weyney. Maxaa lagu gartay in la weyneeyey?
Wadataa macalin, way kor dhiganta.
Way kor dhigantay, sax. Fakanat saraaba iyadana?
Waa sidii oo kale, waa la weyneynaya.
Haye, ku soco.
إن جهنم كانت مرصادا.
Mirsaada waa maxay xukunkeedu?
Waa la weyneynayaa liannahu maxay heetoy kasro oo asal ahna way ka horeysay, xarfil isticlaan wuu ka dambeeyaa.
Xarfu listiclaa baana ka dambeeya oo saada, sax. Mirsaada markaa waa la weyneynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Daa mudan macalin.
Xasan baan u yeedhaya.
Amaan.
Haye, soo dhowow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaad inoo akrinaysaa halkaa, halkaasaad ka bilaabaysaa: laabithiina fiiha axqaaba.
لابثين فيها أحقابا.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Raada weyne, bardan walaa sharaaba.
بردا ولا شرابا.
Xukunkeeda noo sheeg, bardan iyo wala sharaaba.
Bardan taag raada ku jirta waa la weyneynaya.
Maxaa loo weyneyey iminka? Bardan sukuun buu raada wadataa, maxaa loo weyneyey?
Xaraf waxaa ka horeeya fadxaysan.
Xaraf fadxaysan baa ka horeeya, sax. Walaa sharaaba, sharaabana maxaa loo weyneyey iyada?
Raad way iyadaaba fadxaysanba.
Iyadii baaba fadxaysan, markaa waa sax wey, waa la weynenaya. Waayahay, soco, ku soco, sii wad, ilaa xamiiman sii wad.
إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا.
Laa yarjuuna, raada ku jirta waa maxay xukunkeedu?
Wati la weyneyna laa yarjuuna.
Maxaa loo weyneyey?
Waxaa ka horeeya way sukuusan, waa sukuun baa saaran iyada, xaraf fadxaysan uu ka horeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayra, baaraka Allahu fiik, waa sax weeye. Waaye, waxaan u yeedhayaa Sakina.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Isku day insha Allah, waxaad ka qaadaysaa halkan: ina lilmuttaqiina mafaza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, ukaadi. Xadaa'iqa wa acnaaba, midka maxaad u jidi weyday? Shan xarako waajiba buu wataa. Xadaa shan xarako weeye.
أحمد الجائز واي منفصل.
Xadaa'iq
حدائق.
maaha, ukaadi, ukaadi.
واجب.
Halkan Waajib wey, waa hal kelmad bay isku tahay.
يعني.
Xadaa'iq laba kelmadood maaha.
ها.
Waa hal kelmad, markaa waajib weeye inaad jiido.
أوكي. حدائق وأعنابا.
Haye.
مصيبة.
Haasiba.
وكواعب أترابا.
Raada maxaa weyne?
وكأسا.
Ukaadi, raada weyne, atraaba.
وكواعب أترابا.
Haye, raada maxaa loo weyneyey, ma garanaysaa?
رأدا أت سكونة كوريس رأدي يا.
Way ka hore. Haye, ku soco, way ka horreysaa, waa sax. Iyaduna maxay wadataa?
Roo fatxay wadataa. Ya, fatxa roo.
Haye, marka at ra ra bay, haye, way fadxaysan tahay. Xukunkeedu muxuu noqonayaa ra'du hadday fadxaysan tahay marka?
Haa, markay fatxaysan tahay waa la weyneeha.
Waa la weyneeha, waaye.
Atraaba aan leeyahay. Okay, sax.
Sidaas weeye, nacam, waad mahadsan tahay.
Jazaaka Allah.
Waxaan u yidhi Zakariya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Halkaasaad ka qaadaysaa insha Allah, adeer, adiguna. Waka'san dihaaqa.
وكأسا دحاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب
Ukaadi, ukaadi.
Laa yasmacuuna fiiha lag, halkaa qayn ka dhig, lagwan.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك.
Halkaa Madka intee leeg baan jeedinay? Jazaa hal waxa weeye madka halkaa ku jira jazaan taas waxa weeye waa shan.
Shan. Shan Xarako.
Haye, shan. Shan xaraka jidaa.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Si wanaagsan. Cadaa'anna iyadana shan baa la jeediyay. Halkan min rabbika xukunkeedu waa maxay? Ra'da ma la weyneynayaa ma mise waa la yaray?
Waa la weyneynayaa.
Waa la weyneynaya. Maxaa loo weyney?
Maxaa yeele way kordhawan tahay.
Ha, way kor dhigan tahay. Si wanaagsan. Haye, ku soco.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم
Haye.
خطابا.
Ra'daas halkaa ku jirta, rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma arraxmaan. Haye, saddexdaa ra'ood halkaa ku jirta waa maxay xukunkoodu?
Saddexda waa kora loo qaadaa.
Waaye, saddexdaba kor baa loo qaaday mise waa la weyneynaya?
Waa la weyneynaya.
Waa la weyneynaya. Waaye, ku soco. Yawma yaquumu.
يوم يقوم الروح والملائكة.
Miimka god, miimku dama wat. Yawma yaquumu ruux.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Raxmaanu waqaala sawaaba. Si wanaagsan. Halkaa markaa markaan ku dhawaaqnay yawma yaquumu ruuxu, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Alruuxu.
Idin waa la adkeena, kora loo qaada.
Waa la weyneynaya. Waaye, waad mahadsantay. Nacam, waad mahadsantay. Baaraka Allah fiik. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. Iyadana waa maxay? Waa tafkiim, waa la weyneynaya. Waqaala sawaaba. Waxaanu yidhi Zahra, asalaamu calaykum Zahra. Zahra, may maqlaysaa? Waa yahay, halkaasun baan suuraddasan dhammaanaynaa, kadibna waan soo gebagabanaynaa insha Allahu tacaala. Dalika alyawm alxaq faman shaaa ittakhada. Shaa halkaa maxaynu jiidaynay? Shan xarakaan jiidaynay. Ittakhada ilaa rabbihi, raadaa waa la weyneynaya, waa tafkhiim. Ma'aaba. Innaa andarnaakum, raada halkaa ku jirta andarnaakum waa la weyneynaya. Cadaaban qariiba, raada halkaa ku jirta waa la yaranaya, waa tarqiiq, waayo hoos dhig bay wadataa. Yawma yanduru lmar'u, labadaa ra'oodba waa la weyneynaya. Maa qaddamat yadaahu wayaquulu lkaafiru, ra'da waa la weyneynaya, waxay wadataa dama. Yaa laytanii kuntu turaaba, ra'da halkaa ku jirtana waa la weyneynaya.
Nacam, darsigeenna maanta inta aan ku soo ku koobno insha Allahu tabaaraka wa tacaala, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.